بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Casharkan waa casharkii sagaalaad ee course-keeni Odoo Accounting. Weli waxaan ku guda jirnaa marka qeybtii dhacdooyinkii purchase-ka ayaan ku guda jirnaa. Casharkan, hadduu Ilaa yiraahdo, ama muuqaalkan, waxaan ku baran doonaa haddii vendor lacago lagu lahaa haddii aan iska siinayno. Tusaale, qof vendor ah oo shirkadda deen ku lahaa, haddii aan markaas rabno lacagtiis inaan siino, qaabkaa u bixin lahayn. Haddaba mawduucan waxaan ku baranaynaa marka payment of liabilities, deemaha sidee u bixinaynaa, deemaha shirkadda ku taagan haddii la bixinayo qaabkee loo bixiyaa. Si aan u bixino, stepskaasaan mari doonaa. Marka hore waxaan tegaynaa Accounting App, and then waxaan ka tegaynaa vendor, and then waxaan leenahay payment. Payment markaan tagno, mid cusub aan abuuri doonaa ama shirkadda aan wax siinayna ayaan dooran doonaa. Informationkaas u dhamaystiri doonaa. Marka stepskaas dhanaan mari doonaa. Hadda waxaan lacag siin rabnaa $5,000 ayaan waxaan siin rabnaa Beder Electronics aan siin rabnaa. Beder Electronics waxay ka mid tahay shirkadaha deymaha nagu leh ayay ka mid tahay. Marka lacageeda ayaan siin doonaa. Lacagtaas waxaa ugu bixin doonaa marka Salaam Bank ayaa ugu bixin doonaa. Marka hore waxaan fiirinaynaa horta trial balancegan iyo hawshan meeshay marayso. Accounting App markaan soo galo, waxaa imaanayaa reporting, and then waxaan leeyahay trial balance. Hawshan inta ay inoogu dambeysay casharkii sideedaad qaybtan ayaan maraynay. Salaam Bankiga hadda $15,000 ku jirto. 5,000 haddaa ka bixina, 10,000 oo soo hori doonto. Deymahan accounts payable-kana ayagana 56,750 waaye, oo laba shirkadaa nagu leh, ayagana way yaraan doonaan. Haddii shirkadaha deymaha nagu leh mar aan soo fiirino, reports aan tagno, and then aan imaano aged payable, partner reportska imaane, aged payable kasii tegaysaa. Waa kuwaan labadan qof ay noqonayaan shirkadaha wax nagu leh: waa Beder oo nagu leh 36,750 iyo Wehliye Electronics oo nagu leh 20,000. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa total payable-ka noo maqan waa 56,750. Haddaba marka lacagtaas rabnaa inaan bixino, si aan u bixino marka stepskaasaan mari doonaa. Accounting App baa galaynaa, vendor aan tegaynaa, payment aan ku dhufanaynaa, informationkaasaan dhamaystiraynaa. Bangiga lacagtaan ka saari doonana waa Salaam Bank ayuu noqonayaa. Lacagtaan bixin doonana waa $5,000. Qaabkee loo sameynaya? Waxaan soo geli doonaa Accounting App, and then waxaa imaanayaa vendor, and then waxaan leeyahay payment. Vendor imaw, then waxaan leedahay payment. Paymentig markaan ku dhufto, hore lacagaa u bixinay ma jiraan. Hadda lacagtii u horeysa aan bixinayn waxaan leenahay new ayaan dhihi doonaa. Waxaan dooranaynaa vendorka lacagta aan siinayna ayaan dooranaynaa. Meeshaan vendorka soo fur. Vendorka lacagta aad siinaysid waa Beder Electronics uu noqonaya. Accountka lacagta laga bixinayana Salaam Bank uu noqon doonaa. Qaabka u bixin doonana manual noqonaya. Amountiga lacagta aan siinayno waa $5,000. $5,000 ayaan siinaynaa. Taariikhda maanta ayaan bixinaynaa ama xilligan casharka aan duwa ayaan bixinaynaa. Memoda sababtaa u siinayno ayaan ku qoraynaa, ama sababta lacagtaas aan u bixinayno waa deyn nagu laheyd Beder Electronics. Beder Electronics. Xoogaa yar waxaa moodaa shirkadda aan siinayo Beder Electronics waaye, kambaniga ii abuurana Beder Electronics waaye. Marka xoogaa yar waxaa u maleysaa markii kambaniga magaciisa aan qaadanaynay inaan mismatch yar aan sameynay. Qaybtaas wax micnaha ma soo kordhinaysa. Hadda whatever shirkadeena waxay tahay, magac xitaa waa iska bedeli karnaa, mushkilo ma laha. Dibaa profilekeenu sixi karnaa, laakiin xoogaa yar meeshaas labadaas magac way isqaban doonaan, taana ogow. Marka intaas markaa u dhameeyo, labadan erey midkood waa inaad doorataa, waa send iyo receive. Send iyo receive waxyaabay ku kala duwan yihiin waa ila dareemi kartaa. Ereyga sendiga waa lacag inaan dirno waaye, lacag inaan iska bixino waaye. Receivena lacag inaan helno. Hadhow markii customer lacag aan ka qabanayna arki doona, waa inaan lacag helno waaye. Okay, mushkilo ma laha. Hadda lacagta waxaan dooranaynaa qaybtaas sendiga aan dooranaya. Sumadaas sendiga waa lacag aan diroyno aba. Intaas markaan sameyno, waxaan leenahay confirm. Confirm markaan sii dhahno, waa iska sii xaqiijinaynaa. Lacagtii waa bixinay. Guud ahaan lacagtii saas ayay ku baxday. Lacagtii $5,000 waxaan siinay Bedertii. Hal mar marka saameynteeda aan soo fiirino. Haddii aa imaado, Allahu almustacaan, sorry, Accounting App haddaan soo galo, reportkii haddaa imaado, trial balancegii haddaan fiiriyo, waxaa isbeddel oo dhacay. Trial balancegii isbeddelka oo dhacay wuxuu noqonayaa, zoomka aan ka bixiyo, wuxuu noqonayaa Salaam Bank haddaa arki kartid 5,000 aa ka yaraatay, oo hadda wuxuu noqday $10,000 uu noqday. Shantii kun yaan siinay? Beder. Deemihii fiiri, waa 51,750. 56,750 oo markii hore ahaa, 5,000 haddaa bixino oo yaraatay. Allahu almustacaan. Dhankan reportka haddaa imaado, gaar ahaan haddaa imaado qeybtan aged payable haddaa imaado, meeshaan fiiri, 5,000 lacaga inaan bixinay meeshaan magu jeedaa.
5,000 oo lacag inaan bixinay oo hadda ay nagu leeyihiin 31,750. Awal meeqay ahayd? 36,750, 5,000 aa yaraata. Okay, marka qaabkaasaa deymaha loo bixiyaa haddii vendor lacagaa siinaysa. Marka hadda waxaa ogaataa casharkan sagaalaad xisaabaadkeena intay wada marooyin. Intaan ayaan maroynaa: qaybta debitka 128,750, qaybta creditkana 128,750 ayaan maroynaa. Casharkana meesha kusoo gogoynaya. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.